Qunuudaya oo Majeerteenka ah, waxaan dhahayaa nin Majeerteenow, Majeerteenow, qunuudka joojiya, xaasidnimada joojiya. 1998-dii annagaa idin kicinay, annagaa meel idin geynay, annagaa idin gardaadinay, annagaa meel idin geynay. Sacad iyo Habargidir annagaa idinka dhicinay, annagaa dad idinka dhignay. Maanta waad qaangaadheen. Markaad qaangaadheen baan waxaan idin dhahnay bye bye. Sababta aad u qunuudaysaa maxay tahay? Marka anigu waxaan garan waayey, Majeerteenkana maxay u qunuudaa horta? Nacallaa hooyada ku yaal.
Mamay tolka cayn.
Adduunka cadowgaagu ma caayo, ma caayo, laakiin cadowgaaga yaa waay? Hadda Siciid Cabdulaahi Deni, Suldaan Siciid Cabdisalaam buu u yeedhay. Sababta Suldaan Siciid Cabdisalaam u yeedhay maxay tahay? Marka anuu nin Warsangeliya halkaa jooga oo Cumara oo weliba Aadan Siciid ah. Hadda Warsangeli iskuma jiro, Warsangeli iskuma jiro. Warsangeli kala saar, Cumarka sii kala saarba, Cumarka kala saarba. Weliba Aadan Siciid haddaad maqasho, Aadan Siciid ordina maqashaa?
Si nadiifa, si nadiifa.
Aadan Siciid haddaad maqasho, is for me, brother.
Ha, adiga adaa Ceerigaabana geenaya iyo Laas Qoray. Intaa soo intaa maaha wiilkaadan Siciid.
Aad iyo aad. Aadan Siciid haddaad maqasho waa kuwa Laas Qoray haysta wey, saaxiib kacay. Wallahi suma wallahi suma wallahi, been ku sheeg maayo, diniyow.
Haye.
Aadan Siciid haddaad maqasho waa nimanka buraha Golis, buraha Golis Calmadow, nimanka Golis buraha Calmadow haysta, Golis haysta, Laas Qoray jooga, waa Aadan Siciid waay. Suldaanka wiilka lagu sheegayo anaaba koolkooliyaba, anaa koolkooliya.
Maya garaad, laakiin suldaanka Baba baya suldaanka waa suldaanka.
Wallahi bilahi wallah. Aad waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay. Waa iska. Aad iyo
Maya, su'aal baan ku weydiinaya. Suldaanku waa suldaankeena.
Sida. Sida.
Hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahay, innaga xogaa waa mahadsan buu inaga yahay, xurmad buu inaga muday. Waxaan rabnaa meeshii Laas Qoray la iska rabaa. Nimankii Warsangeli maanta xujaa dul taalla. Dhulbahanta waa ka soo baxay waajibaadkii. Nimankii Fiqishini magararsa waa u dagaalamay. Waxa weeye idinka laftirkiinu ninka waa soo saarteen Warsangeli, waa uga mahad celinaya. Dowladda haddii madaxweyne Jamaal laga guuleysto oo Firdhiya soo noqdo, 100% soo lama doonayo gobolkii Sanaag ahaa oo dhan inaad gacanta kusoo dhigtaan oo waxa weye dani buurana aad dhaafisaan oo dhangad aad bilowdaan oo iidoorkii dhangadaysaan? Dee howlo badan baa inay sugaya sooma. Marka say kuula muuqataa arrintaasi? Teeda kale, guddoomiyaha cusub sidee u aragtaa? Qeybta koowaad sidee u aragtaa?
No, diniyo, waa su-aal fiican oo saaxiibkii baa tahay oo waa su-aal fiican. Niyow, anigu muhiimaddu waxay tahay mataqaana, aniga muhiimaddu waxay tahay dowladnimada in la dhaqaajiyo.
Kow.
Dowladnimada in la dhaqaajiyo oo dowladdan ay socoto ba aniga wax walba waxba igaga fiican. Wax walba waxaan ka fiican haddii Firdhiya soo baxo iyo hadduu Jamaal soo baxo. Suma wallah, suma wallah, daacad baan. Dowlad horta, diniyow, horta dowlad cayaar cayaar maaha, wax lagu dhaleela maaha, cayaar cayaar maaha. Waxay u baahan tahay inaad dhiig badan aad daadiso oo aad wax badan aad dhaawacdo bay u baahan tahay.
Okay, marka adigu walaalka
Haddii Firdhiya soo baxo,
ku boodooy ma dilaa marka kii?
Ma anigu saacadda aan kula joogo waxaan aaminsanahay Laas Qoray nin Majeerteena ma seexdo, nin Majeerteena dowladda Puntland kama taliso, Puntland kama taliso, laakiin waxaa ka taliya dowladda Waqooyi Bari ka talisa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 99% in dowladda Waqooyi Bari ay dhaqaaqayso. Jamaal hadduu soo baxana waa nin ka gadi kara Warsangeli, waa nin ka gadi kara dowladda Waqooyi Bari, wax ka gadi kara waa ninka dhaho Firdhiye. Firdhiyana waa nin wax iibin kara waa. Labadaa nin waa labada nin oo Isaaq ay ka xaaraan oo ay ka kaajaan waa.
Aad baad
Anigu waxaan aaminsanahay 99% waxaan aaminsanahay nimankan Majeerteen unbaa dagaal wada. Nimankan Majeerteen sidee layskaga dhici karaa marka, diniyow? Nimankan Majeerteen xabad xabad Gooja Cadda ma ahaana dagaalkii labaad adduunka, dagaalkii labaad adduunka.
Okay, suldaan, nimanku waa walaaladeen. Ma walaalkeen baynu dilaa marka xabad ku ridnaa? Marka inaanu iska barbarino Soomaaliya orod taa kaa shaqaysane.
War ardeniyo, nin Habargidira oo sacdaan waraystay maalin dhowta, ma garata?
Haye.
Wuxuu dhahay, nihow, ma jaartaan maslaxad waxba kuma lahanba, dagaal inaad disho oo aad gowracdo ma ahaane, maslaxad iyo walaalnimo waxba kuma lahanba, absolute.
Marka waa meeshii Puntland soo dumi maysa haddaynu ninka xabad ku ridno, ma dhiiqa soo lasugu keentigi maayo hadhow.
War Duminiyo hadda mama ogola, waqooyiguna ma ogola. Marka waa yahay adigu fiiri, diniyow, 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 rabbi ka baq. Rabbi ka baq. Rabbi ka baq iyo rag iska dhici ma iskashaa?
Maya.
Dowlad baan dhisayaa, dowlad baan dhisayaa waqooyi bari, Puntlandna waa ka cabsanayaa, ma iskashaa? Maya.
Anigu Puntland baan ka baqaya kumarin. Puntland waxaa madax ka ah nin jareer ah.
Hadda diniyow, saaxiibka Cali, khayr baan ku rajeynaya saaxiibka Cali, waxaa kaadisa ma garanayne.
Horta brow, horta waa ku dhamaynaya. Puntland waxaa madax ka ah raggii, ma garanasaayey, Faroole iyo ninkii loo Cabdiweli Gaasoo caqli loo xitaa kaa tegay iyo tolnimo garanaya xitaa maaha. Kan waa cawaa, nin doqona waa meesha jooga. Ninkii ma laynaayo, ma aakhira ma ka xidhnaa marka?
Absolute, maxaa loo xidhi waay ha?
Bal waayahay, bal anigu taladaada meesha gelisan arkana wana maa joogtiina ima naga daysaa.
Anigu
Waa ku salaamayaa Diiniyow, Sultan, waa ku salaamaya.
Galmudkaniyo soo dhigay.
Okay, Sultan, Okay, Sultan, Sultan.
Diniyow, Diniyow, nin Habagedira oo sacada wuxuu dhahan taqaanaa, ma jeerteen aakhiro inaad ka xirto unbay Jannada ku galaan.
Okay. Habar Gidir iyo Majeerteen waa rag xifaaltama. Nimankani waa walaaladan inaga waaweyn. Maxaynu yeelaa? Ma laynaa marka nimankii?
Hadda inaad fiiri, hadda dowlad waqooyi bari waa soo wadaaye. Adiga fiiri, xilligii 1998, 1998-dii, Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf waa saddex nin oo walaalo ah. Maxay ku dagaalamayeen? Waxay ku dagaalamayeen anaa Puntland maamulaya iyo maamul maysi.
Sax.
Gooja Cadde maxaa ka dhacay?
Gooja Cadde.
Gooja Cadde maxaa ka dhacay?
Mahad Cambaasheenu dilo horta.
Gooja Cadde waxaa ku dhintay saddex nin oo walaalahay waa ku dhintay aniga.
Allah u naxariisto. Sultan, waa mahadsan tahay. Waxaad samaysaa mawduuca waa kugu soo noqonayaa, ii fadhi. Waxaan samaynaynaa Axmed, soo dhawow. Olol, waa ku salaamayaa saaxiibkay. Kole olol caawa faraxsan yahay, habarka dirteeda waa faraxsan tahay. Dhammaantiin soo dhawaada.
Waxaas ma jiraan.
Diniyo, waa dhowahay.
Sii tahay nabadana.
Diniyo, waa dhowahay.
Mucaarad dhammaantiin.
Adiga iyo khiyaarta kalena waa idin salaamayaa.
Aye.
Madaxweyne Ololna waa salaamayaa. Meesha Soomaalidu waxay tidhahdaa
Caawa qolka libax ku dhufataa la raba, laba libax ku dhufato oo aad magarasa qolka cirka geysaa.
Hal mar, hal mar.
Bakhiil baa tahay, bakhiil. Xitaa celebration ma jiro.
Hal mar, hal mar.
Habar Gidir ka
Wax dheef wax dheefka wanaagga ka wanaagsan.
Ma abti sii tahay Axmed Sii tahay.
Sida haye.
Dheefka wanaagga ka wanaagsan u kaadi inaad khayr Allah ku siiyo.
Maya, no.
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa
Reerkayga gudoomiye baarlamaan laga dhigi lahaa lacag shaxaad baa.
Inaad u kaadi dee.
Sida
U kaadi, wax walbaba goobteeday leedahay, insha Allah ha degdegin.
Horta dhegeyso, horta ninka Axmedow.
Diiniyo diyaar.
Annaga waqooyiga, horta dhegeyso, horta imaa dhegeyso, waan siinayaa. Waqooyiga dhaqan waxaa ka jira ninkii markaa soo baxa ee ninka la yidhahdo nin daale waa reer Mudug uu fahmayaa. Waxaa jira wax la yidhahdaa shaadali. Haddii meesha aad ku soo Baasha waa
Diniyo, diniyo, mudgel, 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 mud adigu.
Maya, inaadeer u kaadi, fiiri.
Nin adeertahay hadduu soo baxo shaadali baa wax la kala garanaysaa malaha wiil.
Maya, u kaadi. Inaadeer, meesha dad ajanabiga kuma joogna, dad Soomaaliyeedaan ku joognaa. Adiguna ajanabi ma tihid, ninka soo baxana ajanabi maahan, annaguna ajanabi maahan, ma nihin. Marka waxba hana kala duuduubin, dad isku gowracan oo isku suntan oo danley ah oo dantu ka wada dhexaydanahaye, waxba hana kala jijiidin meeshaas taas uga har. Nin horto dad tashada cir waa toli karaan taaka labadeed. Dadku markay dad ahlu caqli yihiin oo meel iskugu yimaado, waxaa la yidhahdaa: war maxaa noo daran, maxaase noo roon? Waxa maanta noo roon oo danteenna ah oo muhiimadeenna ah inaan anagu nabad galno, in dadku nabad galaan, in deegaanku nabad galo, in sharafku nabad galo, in karaamadu nabad gasho, in macnaha dad masiirkooda iyo maqaamkooda bulshada kale oo dhegaysanayso u yagleesho wax xididiile ah oo fiican oo wanaagsan oo horumarin leh oo tabin leh oo wax ku ool leh ayaa noo muhiim ah. Inaan qola cayno iyo inaan qof cayno waxaa nooga muhiimsan intaan waqtigan ku caylahayn ama ilerjigan ku caylahayn inaan aayaheenna iyo masiirka iyo mataqaanaa dowladda Mansabkeeda iyo maqaamkeeda cusub oo hadda yegleelitaanka ah inaan kor u sii qaadno, inaan sharaf iyo karaamo bulshada kaleeto iyo wanaagga kaleeto oo aan ummadda dheernahay ama aan yegleelanay ama aan gaarnay inaan Ilaahay ugu shukrino, inaan Ilaahay ugu mahad celino. Qofkii caroonayo iyo qofkaan caroohaynin, dee Soomaalida waxay tirahdaa gafuur caawo ninkiisoo dhibaa ku maalmeedna ninkii dayo. Sidaas la-adnigeed inaan hebelaa carooday iyo kanaa carooday iyo kanaa carooday inaan loo fiirin. Meeshaas waa maamul Soomaaliyeed, waa guri Soomaaliyeed, dadka xilalka hayana waa maqaawiir Soomaaliyeed, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Inaan la kala qaadqaadin, inaan la kala turturin, ina dhukay ina dhuka aan la dhihin. Maamul ahaantana uma fiicna, sharaf ahaantana uma fiicna, karaamo ahaantana uma fiicna, dadnimadana uma fiicna, soomaalinimadana uma fiicna. Dadkaasu jufo ma matelayaan, qoys gooniya ma matelayaan, qabiil gooniya ma matelayaan. Waxay matelayaan in allaale intii Soomaali ah ee muslima ee meeshaas ku nool. Sidaas la-adnigeed waxaa fiican hadalka markaan hadlayno si maqaawiirnimo leh, si xilkasnimo leh, si dadnimo leh, si sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay, si carab xanaf la-aan lahayn, in dadkaas si soomaalinimo loo wajaho. Maamulku waa maamul Soomaaliyeed, waa guri Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed. Maanta waxaan aaminsanahay shalay maanta bay ka fiican yihiin, maantana berri bay kasii fiicnaa doonaan, saa dambena saakuunta kale kasii roonaa doonaan. Wax walba oo macnaha mar walba lagu hadlayana wax macnaha dhaxal fiican reeba ha noqdeen. Taas waa iga dardaaran, waa iga odaytinimo, waa iga sharaf, waa iga karaamo. Dadkana maaragtay mar walbo dhan carabka xunna waa kala fogeeyaa, carabka wanaagsanna waa isku soo dhaweeyaa ummadda. Mar walbo dhan wax Ilaahay uu ka raaliyahay ummaddu isku soo dumayo aan ku qowlno, deegaanka iyo dadka iyo mas-uuliyiintana aan ku ilaalino.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sida tali
War ii dhiib halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib, Diiniyo.
Sultan, ma muxaafid baa tahay mise mucaarad?
Sultan, mucaarad baan ahay anu, mucaaradkaagi baan ahay. Waa kaa soo horjeeda anigu iyo.
Ma dhimale baasha, anigu ilaa inta aan idinka dhabiib jiray ilaa inta
Mid baan rabay inaan ku dhaho oo waa laga soo dhexgalayo. Waxaan rabay saaxiibkay Diini heestii dhihi jirtay waxa weeye waxaan uurka kaa jirin buu caawa qaadayaaye magareed.
Ma
Sawirkii.
Ma caadi wallahi billah.
Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego.
Wallahi billah, wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, sooma dhaaran. Ninka soo baxay saan u farxay, xitaa ninka la tiltamayay markii nin bahanugaalada ilaa buu ahaa, sidaas ma ogidin horta?
Aqaan.
Qabiil baan ahay xitaa ninkii
Waa ogeyn Sultan, waa ogeyn, waa la soconay meesha waxa ka socday.
Hambalyaaba kaa sugayay garaad.
Annagu waa ognahay.
Sida Sultan.
Haa, marka horta waxaan leeyahay saaxiibkay Diini waxa weeye waxaan uurka kaa jirin buu wadaa tiimkiisii. Waxaan arkay waxa weeye hoolka tiimka waxa weeye shaashada behind the scenes isagoo dhahaya Ilaahu soo saar, laakiin hawadaa laga cunay. Haddana styleka iskuma dilay, wuxuu taagan yahay waxa weeye saaxiibkay waa socona, tani waa socotay buu taagan yahay. Horta qodob waa qodobka nimanka waxa weeye Fiqishiniya kusoo baxa, horta hambalyaan leeyahay. Laakiin baa la yidhi, laakiin markii waxa weeye waxaas lasoo sheego, laakiin hadday ka dambayso waxbaa soo socdaa. Inaad horto meeshaas waxa weeye dowladda federaalka waxa weeye faraha kula jirtay. Annagu saanu arkaynin, waxaanu arkaynay tiimkii waxa weeye meesha week hor aanu saadaalinayno aan lahayn haddii waxa weeye guddoomiyahaasi soo baxo, Firdhiyana waa soo baxayaa. Waxa weeye marka wixiina ma noqonayaan dee wax mataqaanaa federalism oo mataqaanaa lagu wada dhan yahay, waxay noqonayaan wax beel ay is waxa weeye issharaxday. Hadda ma garanaysa, realityguna waa taa weeye. Nimankii badanaa waxa weeye halkaa mucaaradka ahaa waa lala degay aad iyo aad, waxa weeye isbedel doonka ahaa ee meesha waxa weeye isbedelka waxa weeye rabay 100%. Niman waxa meesha calooshood u shaqaystayaala baa tartamayey, hadda ma garat, oo lasoo saaray. Nimankii ninkii tartamayay waxa weeye Bahanugaalaadna waxa weeye waa la jiiray oo daadkii xaabaala baa qaaday odaygii, daadkii xaabaala baa qaaday. Oo waxa weeye anna waxaan islahayn odaygaasi waxa weeye xildhibaano 60 meelahaasaanu ku ogeynay, yaa xitaa Warsangeliga, xitaa meeshii la lahaa Warsangeli baa codeynaya maysan joogin. Haddama garanaysa, niman Warsangeli laga soo dhigay oo meesha la keenay baa joogay. Saasay tahay nimankaas Warsangeliga laga soo dhigay badanaa waxay u badnaayeen beesha Fiqishini bay u badnaayeen. Okay, beeshii Fiqishini maxay samaysay marka? Nimankan waxa weeye 3-3 bay isticmaaleen, taartika 3-3. Odaygii Dhulbahantaa bay cuneen, aye odaygii Dhulbahantaa baanugaalaadkaa bay cuneen, kii koodii bay soo saarteen, waxoodii bay isku daba riteen. Taana dee waa ku ammaanan yihiin oo mataqaanaa waxa weeye aflagaado kuma lahan, ma garat in waxa weeye siyaasaddu waxa weeye inta ugu horeyso ololaha haddaan kaa ololeysto aan hadhowna kaa ololeeyo waa dhacdaa, 100 jeer bay dhacdaa, ma garat, inaan ku dhaho hadhow waa kuu codaynayaa, ana hadhowna kaa codeeyo. Laakiin Saansaantan halkan aan uga jeedo, saansaan Firdhiyo soo baxaya ilama eka, saansaan waxa weeye Jamaal soo baxaya bay ila eg tahay, laakiin waanu iska sugaynaa. Odaygii Cabdirasaaq ahana waa u jeedaa saaxiibka, meeshii waa joogaa isaga laftirkiisa. Marka backup baanu haysanaa weli.
Diraad waa ku salaamay.
Weli Isbedel doonka haddaanu nahay backup baanu haysanaa aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay kolley. Olol, haye Olol, maxaa ku daraysaa? Olol, wax ma ku daraysaa saaxiib?
Wax yar, laba qof iga hormarsii.
Okay, waa mahadsan tahay. Sidaa nin daalay ayadii Faadimo.
Waxaa weeye niyo muhiimku waxaa weeye wixii loo dhimanayey oo waxaa weeye loo dadaalayey oo waxaa weeye gabdhuhu muxuu u weeyeen, waxay ahaayeen rag u dagaalamayey in maamul la helo. Maamulkiina waxaa weeye waa la helay. Maamulkaasna waxaa weeye maamul weyn oo baaxad weyn weeye. Marka niyo cayduna waxaa weeye qofka meel ma gaarsiiso. Nimanka soo goliya waxaa weeye Majeerteen iyo muxuaha Dhulbaanta iyo Warsangelina waa dad walaalo ah. Waxaa weeye haddii walaalka waxaa weeye uu shan wiil dhalo, waxaa weeye adna aad lix wiil dhashid, hadda inaad ku faraxdi weeye. Soomaalidu ku maamahdaa cuni reemadoogaan ahay oo aftahana oo waxaa weeye daaciya. Marka waxaan ii sheegayaa, marka maamulkaas waa maamul waxaa weeye hirgalay weeye. Xataa haddii xataa waxaa weeye si laga waayo dowladda federaaliga, maamulkaas qof lama baahna. Bilaankuna waxaa weeye dadku asaga isku tashada. Majeerteenkuna waxaa weeye ama annaga siyaasadda loo degsan waxaa weeye waa tiktak baa la yihahdaa. Waxaa weeye waa laba laba ku dhufo weeye haddii aad muxuu ahaa aan.